Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idinla qeybsanaa khadadeyda, maasha Allah. Waa ujeediin baastadan kafeega ah aan ku khadeeya aan ku dhahay ya, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii diyaarsan khudaar. Khudaarta diyaarsan waay oo jarjaran, laazim ma ahan inaad kan le soo gadatid. Khudaarteena caadiga soo gada kartaa, aa jarjara kartaa. Kan albarteenka kasoo gaday. Meeshaan waxaa ii diyaarsan sabuulka oo biyo lagu soo kakariyey diyaarka ah. Sabuulkan la-aantiisa ku dhahay maba joogi kara, ani zaaid aa u jeclahay. Intan waxaa ii yaala cusbo, intan waxaa ii yaala hilibka oo shafka oo digaaga, maasha Allah. Marka intaana maanta ka sameysanaa. Basalna waa u baahnahay, wax yariis basalaa soo jarjartay, waa kana. Marka koow oon dalcaayaan ku dalcaa insha Allah. Geeskaana soo dhiganaa, soo diyaarsanaa, maasha Allah. Wiigii hore waa xasuusatiin bariis oo ahaay khadadeeda, bariisaa diyaarsaday. Wiigaane baasto yaa saliidan le lagu dalcaa, maba dhib badnaa ku dhahay. Haddaa jeceshahay halkii wiiga bariiska iyo baastadaba diyaarsanayay, maalintay baasta kaa haysta baastadaada cunay, maalintay bariiska haystana bariiskaaga cunay, adile waaye. Marka waa kanaahe insha Allah. Digaageen haddaa heleynin digaageena caadiga ah waa jarjara kartaa. Gabdha walaalahay Soomaali joogaana iisoo qoreen digaagan ma laga helaa, laakiin inaan laga helaayo umaleynaa Muqdisho, maasha Allah. Haddaa heleynin waxaa sameyn kartiin digaageena caadiga meesha oo maqaarka korka fiiqaysiin iyo cadiin cadiin geesaha dhanka jara, insha Allah caadi waay. Markaas haddana waa sii dalcanaa, ila socda asxaabta. Waa kana asxaabta, digsiga dabka soo saartay, saliidan la isticmaalaa. Saliidan haddaa heleynin saliida oo oliivada isticmaala insha Allah. Haddaa heleysiina way kasii fiican tahaybo, si fiicana ugu soo, maxaa dhihi jira, ugu soo buufaa. Maxaa yeelay waxaa ku dalcan wey ama markii wax la dubaa iyo markii wax lagu dalcanayo isku mid ma ahan. Xoogaa oroonaan kusoo buufay. Waa kana hadda way soo kululaatay, basashiiyaan kusoo shubanaa. Waa kana jab yariis basalaa soo jarjartay, basashaana wax yariis shararaq ku siisanaa aan ku dhahay. Kadibna digaagii afaarihii kale kusoo shubaa, waaba idin tusinaa insha Allah. Wax yariis markay saas u shiilmatay, digaagi meeshaana igu diyaarsan tahay, geb aan kusoo siinaa. Waa kana yaa, maasha Allah. Afaarahan ma dhib badna, wayna fududahay, maasha Allah. Hilib badanna waa iskaga riday, maasha Allah. Asxaabta mar walba waxay iga soo codsadeen inaan ula qeybsado mar walba, anina diyaara idin la ahay, maasha Allah. In cunto dhadhan leh adigoo cunaysid aa hilibkan iska ridi kartaa, yaaba heli karahe, maasha Allah maho. Marka waa kana hadda digaaga wax yariisaa soo gagadiyey, haddana khudaartii hadda geb kusoo siinaa. Midkan diyaarka ah lasoo gatay aniga wixiis dhan waa ku jiraa, xawaajigiis, wixiis, cusbadiis dhan waa ku jiraa. Laakiin haddaa jeceshahay midka caadiga aa soo gada kartaa, waa jajara kartaa insha Allah. Howl fududeen waay afaarahan yaa, maasha Allah. Xasoo u carfooyaan ku dhawaa yaabaysiin caraftiisa, maasha Allah. Xawaaji kale iyo wax kale lama kaaga baahno, maadaama oo wax yariis digaag aan ku daray, wax yar cusbaa ku darsanaa insha Allah. Dhinacana waxaa soo saaray biyihii baastada. In ma ii soo baxo cusbadii, hadda afkaan kasoo furaa. Wax waaye caaga saasaa loo furaa, mar saasa wareejinay, dhinac wuu furmaa, dhinacna wuu xirmaa, dhinac xirnaayo markuu aadisnayo. Hadda waa kana, waa soo furay. Cusbada saas la ugu soo shubaa insha Allah. Waa kusoo shubtay, haddana waa soo karkaray, baastadii yaa gab ku siinaa. Baastada intay iisii karkarooso, nuska kiilo gab waa kusoo sistay. Baastada intay iisii karkarooso, alaabtii kalan ka wardoonaa, khudaartii. Waa kana khudaartii yaa kasoo wardoonay. Asigan wax yariis cusba ahaan kusoo shubooyaa, waa ujeediin. Mar walba waxaa jeclahay ani wax dhadhan leh. Marka maadaama oo digaaga extra ku tahay, saas darteed wax yar cusba aan ku daray. Waa isku gedinaa, wax biyo ah ma u dhaweynaaye, saan lay ku gegedinaa insha Allah. Dabkan waa u gaabiyey, saan la u huurinaa insha Allah. Biyo dhan ma u dhaweynayo, waa kas saasoo ku bislaanaaba ilaa iyo baastada iyo karkareysa. Kana daboolkiisa dhab ku siinaa, dabkan waa u gaabinaa. Baastadii waa kana, waa kasoo wardoonay.
Weli waaye, laakiin waa ka iska gadinaa insha Allah ilaa ay ka bislaanayso, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, biyaha asigaaba dhalay, waa ujeediino khudaartii iyo digaagii asiga keligiisa biyaha dhalay. Marka saas la uga gadinaa. Dabka dab aad u gaabanaa isticmaalooya, dabka iska dheereynina insha Allah. Marka dhacaan dhacaan yariis ahayn oo hadda ku leeyahay. Marka saana ku daminaa insha Allah. Hadhow baastada waa lagu cuni karaa dhacaankaas yarka beel waayo. Baastadii aan kasoo war doonay haddana waa kana diyaar waayo baastada. Markaan diyaar uu noo yahay, waa soo gedinaa baastada, waa soo miiraa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Baasta miirka caadi le kusoo miiraa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Alaabtaana kasoo war doonay bis waaye. Dabka markaan waa ugu dambeeya, waa ku daminaa dabka bis waaye. Waa ujeediin dhacaan dhacaan yariis ah oo leeyahay. Haddaa inaa damiyaa rabi, laakiin kastoo waxaan isdhaha iskasii kastoo kasii yaray camal. Hadda okay waa yaanyada saasa usii jijibi kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahayne saasaa ku dayn kartaa. Okay waaye, sidii aad jeceshahay insha Allah. Okay waaye, hadda alaabtaan diyaar uu noo yahay, baastadeena diyaar uu noo yahay. Inaa biyaha ka miira le dhiman, waa idin tusinaa asigane. Alaabtaan hadda dabkii aan ka daminaa insha Allah. Waxaa jeclahay mar walba ani sabuulka oo biyaha lagu kariyo extra inaan ku darsado. Baastada waa kana, haddaa ka dejinaa asigana, waa soo miiraa insha Allah. Marka khudaarta dabka waa ka damiyey hadda, baastadina hadda aan soo miiraa insha Allah. Waa kana asxaabta, khudaarta waa soo dejiyey. Hadda waxaa ku daraa sabuulka biyaha lagu kariyey aan idin sheegayey. Sabuul diyaarsan waa oo biyo ku karsan, nus aan ku shubanaa, nus gisac. Ada sidaa jeceshahay haddaa rabto ku badsan kartaa. Koley khudaar alaal khudaartaa jeceshahay cuni kartaa. Muhiimad wax le waaye garaamka adig kugu filan inuu kugu cabirnaado insha Allah. Waa kana intaasaa isku soo gegediyey, diyaar oo noo yahay. Wax yaris ilaa ka qaboobayo aan sugaa. Caagyaasheedan soo diyaarsanaa, kadibna caagiyaashii ku wada shushubaa. Maxaa yeelay ani hal qof aa ahay, kisyar kisyar maalin walba ma u karsan kari. Saa marka aan u samaysta ii fududahay run ahaantii. Marka waa kana hadda caagyaasha waa soo diyaarsaday, hal isbuuc waaye. Hadda inta la xabaa ii yaalo, hal geeskaasaa ii yaalo caag kale. Miisaankeygana waa kanaa, inta garaam aan cunaayo waa ii cabiranaa insha Allah, waa idin tusinaa kadibne. Baastada biyaha waa kasoo miiray, dhinacaas iyu diyaarsan yahay. Markaa kusoo shushubo waa idin tusinaa insha Allah. Waa kanaa baastada waa soo cabirtay, waa kusoo shushubay. Haddana khudaartii aan kusoo shushubaa, hal hal qaada leen ku shubaa. Waa ujeediino khudaarta qaadada aan ku gadinayo cabirkiisa, hal hal qaado oo saas ah. Waa kaas baasta iyo khudaar mayaaba heli karahe yaa basbaasa ku darsanee, liina ku darsanee, ansalaatadaada yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kaa maqanbo? Waana iscaateynaysaa, cunto dhadhan lehna waa cunaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa asxaabta isku roonaada afaarahan dadka jecel iscaateeska yaa afaaraha dadka walaalaheyga Muqdisho joogaan waa idinka raaligelinaa. Baastadan ma og hadaa heleysiin, haddaa heleynin waxaa sameyn kartiin barxabuub. Ma aragteen barxabuubka inaa biyo ku karisiin, aa bisleysiin. Meesha baastada hadda aan iigalooy barxabuubkaasaa gashi kartiin. Haddaa jeceshiin bariis, masagada hataa waa fiican yahay asigana, saas oo kale u karsan kartiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hee asxaabta Muqdisho joogaan badanaa commentiga waxay iib soo qoraan waxa oo anaga agteena laga heleynin leenoo sameynaysaa ee wax agteena laga helaayo soo sameey. Mar walba ku dadaala, laakiin adinkaaba naga nasiib badan maasha Allah. Cunto oo waxaa helaysiin oo maxaa la dhihi jira caafimaad leh oo maxaa la dhihi jira macdan leh. Inta wax leeb waayo cunto oo fariis iyo waxa ilaa og xaalkiisa yaa adinka cuntadiina fresh waay maasha Allah. Marka waa kana caagi kale toddobaadna geeskaasa soo dhigtay, diyaar waayaan ku dhahay. Wax yariis oo waxaan ku darsanaa basbaas ajaar. Basbaaska ajaarka waa jeclahay ani, dhadhan zaa'id oo kugu sii yeelaa, kuu sii macaaneyna cuntada maasha Allah. Haddaa jeceshahay basbaaska caadiga waa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay liin dhanaan waa ku darsan kartaa, sidaa jeceshahay. Laakiin aniga waxaan ku jeclahay basbaaska ajaarka, wuxuu dhadhan macaan badan oo sameynaa mahu maasha Allah. Koley dadka dhan isku wada dooq ma ahan, laakiin ani dooqeygaas waaye insha Allah. Haddaa jeceshihiin adinkana ku sameysta, haddaa jeclayna basbaaska caadiga ku darsada. Waa kana basbaaska ajaarka Laba jab iyo waxyariis dhiinaan soo raacsinooyaa, dhadhan dhadhan oo u yeelaa, maasha Allah. Raalnaqda codkeyga waa dareemoosiin ma hergeb hergeb yar iyu soo socdo uu egyahay. Ilaahay caafimaad ha keeno. Marka yaa mar walba waxaa jeclahay maho walaalaheyga wax walba inaan idin soo qeybsado. Hergeb dartiis ma idinkaga heraayay, wax walbo mar walbo garabkiina taaganahay. Marka insha Allah waa idin soo badinaa, wax walbaa sameysanaa waa idin soo sameynaa, quraacda, qadada, cashada. Kommentiyaal badana arkay walaalaheyga, maasha Allah, oo ay dhahayaan noo soo sameey wax walba sameysanays, noo soo duub. Marka ka bakina, insha Allah wax walba idin soo qeybsan doonaa. Waa kanaa kulli saasa ugu soo wada shushubay, saasoo diyaar igu yahay qadadeeda. 7 maalina ku dhahay saasoo diyaar igu yahay. Hadda weli waa kulul yahay, markuu qaboobo aan dadaboolaa, filinjeerka gashanaa insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada, fii amaanillaah.